Waa been. Markaa ii sujuud waa Allihii adduunyada abuurtay aakhire kugu sugaya ayaa kule adduunyada ii sujuud. Adduunyaduna waxay ku tiri iga iibso, guraad doonaysaa iga iibso, gaadhaad doonaysaa iga iibso, adigu doon baa lagu leeyahay. Marka adduunyadana iga iibsadii waxu doon, Ilaahayna dee sujuud u doon si aad wax uga hesho. Adduunyadana sidaad wax uga hesho shaqa doono. Laakiin walaal danaysta noqo. Ka ku xukumaa waa danaysta walaalo. Deni waa danaysta, Ciro waa danayste, Axmed Madoobe waa danaysta walaal. Hadna danaysta noqo, ha noqon walaal qabiilayste oo gobolaysta ha noqonin oo maamul goboladaysta ha noqonin, danaysta noqo walaal. Gaadhi fiayda dayda walaal, walaal guriga daniya ka Ciroo kala dayda walaal, qandaraas dayda walaal, walaal ganacsi dayday, taajir dayday walaal. Ha dhiman walaal, ha dhimanin. Xanaha u dabaaldegin maalin reer leeyahay. Ma haddaad ku qadayso walaal dharagtay u dabaaldeg. Inta dharagtaa u qadaysaa, inta u dabaaldegaysaa walaalo, taandhay xidhanaysaa. $2 milyan baa la khasaarinayaa, dadkii gaajoonaya lacagtaa lagu bixin maayo. Puntland may dabaaldegteena, lacagtaa waxay siin layd dadkii dhaawaca ahaa. Markaasay odhan layd waxaynu ku dabaaldegnay dhaawaceennii iyo agoomaheennii ayay $3 milyan ayaynu caawa burburinayno iyo BK lacagta loo dirayo Puntland inamadii Maxamuud Saleebaana dagaalkii u dambeeyey Harti Isaaq la dagaalamay ayaynu siiraynaa. Somalilandna ma dabaaldegteene, 3000 oo agoona iyo dhaawaca xangulluhu go'ay ayaa loo dabaaldegi lahaa oo la siin lahaa. Raggii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dagaalamay ayaa guryaha loogu tegi lahaa walaal. Laakiin dabaaldegu nolol miyuu yahay? Biyo miyuu yahay? Waxbarasho maye? Caafimaad maye? Maya. Kirada ma kaa bixinaya? Maya. Calanka Somaliland kirada ma kaa bixinaya? Ka Jubbaland kirada ma kaa bixinaya? Ka Puntland kirada ma kaa bixinaya? Caafimaad bilaash ma ku siiye? Biyo ma ku haysaa? Laydh ma ku haysaa? Tahriibta ma kaa joojinaya? Maya. Hataa xad la dabaaldegaysaa walaal? Ma fi ayrka danay baad u dabaaldegaysaa gaa guriga Ciro? Ma wasiirada Aranjan baad u dabaaldegaysaa walaal? You stupid. Yani bal adigu wuxuu yidhi xaasibu qabla an tuxaasibu, bal naftaada xisaabi. Marka maxaad jaas iyaad u jaasaysaa? Waqtigan aad ku jaasayso miyaad shift yar shaqaysatid meelun wax yaroo ganacsiya? Maad duruuc shiida la wareegtid gabadha jaasaysaa waqtigaa shan duruucoo shiida laga iibsan lahay oo akoonkaaga ku dhacee? Maxaad jaasaysaa? Sidaad dirac ugu iibsataa Puntland iyo Somaliland iyo maamul goboleed? Shaqayso. Kuwan ku xukumaa shaqa soo shaqa tegay waa la xisaabinaya. Qandaraas, ganacsi, qaaro, dhulka, hanti guud, dan guud, fooq, G+1, 2+1. Laakiin adigu waad iska jaasaysaa walaal. Ilaahina jaas ma ogolaa. Duniduna iga iibsay ku tiraa, lacag bay kaa sugaysaa. Jaaska Puntland iyo ka Somaliland lagaa sugi maayo. Waxaa laga faa'iidaystaan oo dadka fakriga iyo aqoon darrada isugu darsantay. Dadkan dhibaataysan baa dareenkooda laga ganacsada. Jaasa, ciyaara, demdema, boodbooda, waxaa gaajoonayaa dareenkooda laga ganacsanaya. Yacni 35 sano Somaliland oo qarana ayaa wallaahi wiigan qoosh la kala xaday. Baaldi qoosha oo madbakh dabadda ku yaalla ayaa inta la riixay baaldigii iyo qooshkii laysku qaatay oo reer kala dubteen, reer bay ka xadeen. Gabadhii laga xadoo buul ku jirta ayaa oyday oo barooratay. Nin baa soo maray, rufuc daqiiqu u qaaday, wuxuu yidhi tan dubo, dhanaaniskana jaarka ka doon. Iyana way ooyeysa, waxay tii maxaa loo waxay tiri lix baan haystaa, saaka waxaan ku quraaciyo ma haysto. Xalay baa buul yar bas bay ku jirtaa, buulka dibadda ee dabka wax lagu kariyo, meesha yar wax lagu kariyo la sameeyo ayaa qooshkeedii laga xaday oo caaggii iyo wixiiba laysku qaatay. Dowladdii laga dumiyeyna waxay ahayd caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasha, cunto bilaasha, sonkorta lagaa soo siinayo meel dowladda hoose ah, daqiiqdoo lagaa soo siinayo dowladda hoose, cuntadii lagu soo siinayo wax qiimo talaatan sumuni sumuni talaata bisteen sumuni sumuni.
And in fact, inta war aan lasoo tabin baa ka daran dee. Waxaa laga yaabaa qoosh la xaday, in laxoox la xaday, saddex midhoo la xaday ay suurtagal tahay. Maxaa laxood la kala xaday? Cisbitaalkii Addis Ababana kansar bay wada jiifaan, cunaha, caloosha, cunto dhacday, saliiddii McDonald Hindiya loo diray oo ay daqiiq iyo kimikala ku dareen ay soo caddeeyeen ayaa caagad cad lagugu shubay. Sunflower, sunflower baa la yidhi. Anagu Hawiye dooni mayno, anagu Daaro dooni mayno, anagu Isaaq dooni mayno. Hawiye Daaro saryaryeena ma jirto. Subaxa qolaa wada jaastaa. Mee Hartigii Laascaanood ku wada madhay ilaa Gaalkacyo laga soo kiciyey leer talayaa Daaroodaay? Mee Isaaqii iyo Hartigiisa haystay? Cashuurtii Boosaaso iyo tii Hargeysa lagu jaasaya caawa, diyaaradaha laysu kaxaystay, gaar private Hargeysa ka kacay. Xageed kusoo ciyaaraysaa? Walaalaheed ma jeerteen kii markaa ka xanguluhu go'ayow muxuu ku go'ay? Ama ma jeerteen noqo ama Isaaq noqo. Cashuurtii malaayiin daalar baa diyaarada lagu kaxaystay. Ka dhakhtarka jiifa Garowe xanguluhu go'ay ee dagaalkii Hartiyadu go'ay in the name of Harti ee Gaalkacyo laga soo kaxeeyey, ee Qardho laga soo kaxeeyey, ee tuutaal Toyota la soo saaray, iyo kii Hargeysa laga kaxeeyo ee ay Fahiimiya gooshi ka xaraabaysteen oo ay soo dirsadeen rag carruurahooda dibadda geeyey, qarash ku qaadanaya. Caawa fanaaniintii maamul goboleeda la raray oo la jaasaya Puntland dadananaya. Casharka dhanaan kula hadlaya marka weeyaan kaas kii xanguluhu go'ay meye ka stupidka inaan kaa badbaadiye xaq magu kugu leey, ajar ma ka helaya markaa? Adigu iska sug markay dagaaladu dhammaadaan, jaaska ka qayb gal, diyaaradaha ka qayb gal, laakiin dagaalada ha ka qayb gelin, jaaska ka qayb gal. Caadi wey, maalintii heshiiyaan ciyaarta ka qayb gal iyo cashada iyo adigu meeshii wanaagsan joog, laakiin meeshii xuna jooga, halkii lagu dhimanayaa jooga. Haddaad Soomaali tahay, meesha lagu dhimanaya ha tegin walaa. Tallaahi haddaad maqasho ka seexo, inta dhulka u haraysa noqo, inta naarta dabka la geliyey, xangullaha la gooyey, naartiina aakhire la geliyey ha noqonin. Waa fahamtay maan malaynaya. I hope casharka caawa inuu dee lecturekaas wax idiin taray. Ilaah waad aragtaa, innagana xasanaadkeedana sii, iyagana caqligooda sii iyo garaadkooda. Qurba joogta dharagsana waxaan leeyahay ha bumbuuninina walaalayaal. Dad baad xaabada ku guraysaa, naarta ku guraysaa, ha bumbuunina. War qof walba niyad dowladda ka doon. Haddaana dowladnimo khayr ku darsanayninna, shara ku darsaneed ka aamo, ha iska shaqayso, ha socoto, meeshay doonta ha tagtee, kasii jeesta dowladnimada. Dadku wax dhaama ha helaane. Inta waxaanu doonaysana maamul goboleedada lacag ka cuna, waa lagu biiliyaa, waa la biiliyaa, maamul goboleedadaa biiliya. Oo annaga Puntland, annaga Isaaq, lacag baa ku socota. CBC baa la yidhahdaa, cayaanka baraha bulshada lacag baa la siiyaa. Kii baa kuu sheekaynaya markaa kugu kicinaya inagoo reer hebela, innaga qarankeennii waxayni waa mushaharkiisii. Belgium buu joogaa, Faransiis buu joogaa, Talyaani buu joogaa, Yurub buu joogaa. Haddana lacagtaadii cashuurtaadii buu cunayaa. Kaa xanguluu ka go'e Hargeysiya Garowe jooga, wuxuuna leeyay qarankeenii baa lagu soo duulay, qabiilkeenii baa lagu soo duulay, maamul goboleedkeenii baa lagu soo duulay. Ka inagu soo duulayna waa isaga, ka inagu soo duulayna waa isaga oo beenta inoo sheegay. Marka wax fahma, qaladku wuu dhacaa, dadka waa la wada qaldaa. Anigaba mar baa lay qaldo, mid halkan ii soo beriyey 35 sano kursiga ka maqnayna, waa anigii u yara qayliyeen oo noo banee ma jirto, waxyaaba kama jiraan hadeeg. Markaa walaal, dowladnimo caadiya daydaya iska dhacaa, laakiin de anigu umaan dhimanayn cidna dee oh waanu idhi, laakiin weligiin yaala qof ha u dhiman horta totally, cidna ha u dhimanin, qori ha qaadanin, qori ha qaadanin, reerna qori ha u qaadanin.
Caruurtaada agoonta cidi ka daba tegi mayso, gabadhaada barooranaysa cidi ka daba tegi mayso, hadduu xanguluhu ku go'o duqsiga cidi kaa qaadi mayso, kaa nadaafadayn mayso, dhakhtara cidi kuu dirsan mayso. Waariyo marka hore piece of shit baad ahayde, $100 la siiye, yaa qof aadamaaba ku yaqaana? Maalintaad militariga gashayba aadama laguma qorin. Haddaad maskaxdaada nin qaran difaacanaya, Isaaq ama Jarteena badhadhadhadhaya, wuxuu waa qabiil, maa dowlad. Dowladda waxa u yaalla xeerar, dhaawacayda meel dhigataa, dunida meel walba xaq baad leedahay, xuquuq baad leedahay, qaran baad leedahay, taalooyin baad leedahay dad geesi noqoto, sida Xaawataaka iyo sida SYL iyo. Laakiin qabiiladii taalooyin ma u sameeyeen reerahoodii dadka ay laayeen? Qabiiladii talaayaa Daaroodaay, talayaa Isaaqaay, talayaa Hawiyaay. In alaala intii 94-kii ka horgashay way silicday, in alaala intii SNM gashayna way silicday, in alaala intii Gooja Cadiyo Puntland la dagaalamaysa way silicday, dhanka kale intii dhanka kale lasoo dagaalamaysa way silicday. Laakiin raggii idin kala diray, kaaba qabiilayaashii reeraha isku dirayay, may silcin. Guryo iibsadeen, VID iibsadeen. Marka aanu labadoodaba fahmi karaa, ka Garawana odhan karaa naay, ka Hargeysana odhan karaa naay. Waay aan kuula dagaalamo walaaladoo Garowa jooga oonu dhintay xanguluiga agoontaydana cidi u ima weydaa? Maxaan kuula dagaalamaya? Wiil Soomaaliyeed baa tahay, waabada shahaadanaysa, Ilahayna uu ku dilayahay. Xadku muxuu ahaa walaal? Qaar baa odhanaya maya, xadkaa jira. Maya walaal, caadi. Fahimina Hargeysay joogtaa oo xadka dhanka kale kasoo dagaalamaysay walaal. Gooshuna caawa hudhaalada Garowe ugu qaalisan bay ku jirtaa. Laaya Qardhaa laga yimi, kacisa salaanee baa socda, ka kaca ciidanka hala fasaxo, laaya faqash Daarood Harti. No, kii xanguluhu go'ayna waa Majeerteeno, cusbitaalku u jiifaa, duqsibaa saaran. Kii xanguluhu go'aya Isaaqna halkan u jiifaa. Isn't that comedy? Marka miyaana laydinka xaraabaysan? Markaa ma laydinka xaraabaysta? Mee qarankii? Mee Puntlandii? Mee hartinimadii? Mee Isaaqnimadii? You are a piece of shit ayaa lagu yidhi dee. And in fact ninkooga maaha comedy ay to la kala xaraabaysanayo, laakiin dad baa xadee xaabadii lagaga dhiganaya, and that's the sad part. That's the sad part. Ninka xanguluuga waa sad part, agoontu waa sad part, dadka xanuunsanaya waa sad part, danyartan Puntland stateka daro lasoo siinaya, danyartan Isaaqa stateka daro lasoo siinaya, sad part wey. Laakiin dadka dumarka bacweynayaasha xidha iyo siyaasiyiinta iyo agaasimayaasha iyo beritolunba iska odhanayaan walaalaha iyo Puntland, walaalaha iyo Hargeysa, kuwa kan kuwa doonaha iyo Puntland inay burbudhiyaan walaalaana. Private jet baa laysu dirsanayaa unoo labadii cashuurood waaweynkunbaa fiilooyinkii ku jaasaya inikaan ku niikiya. Danyartuna way isdilaysaa. Hadeeg xukumayaasha iyo tijaarta iyo siyaasiyiintuna way isu jaasaysaa, way isu niikinaysaa. Caawa gooshii baa danay u niikinaysaa, Fahimina u niikinaysaa, Ciriyo. Danyartina waa marata nin kabaha ku ureen bilaa sharabaada oo dirayska laga iibiyey oo qandaraaska la siiyey siyaasiyiinta. Qandaraaska kabaha Puntland waa la qaataa, cuntada waa la qaataa, malnutrition weeye, ari iyo xoolo looma sameeyo. Kuwa Hargeysiya kuwa Puntland mushaar wanaagsan ma qaataan, waa boqol boqol dollar, gunno gunno yaro, milyan milyan lana ama shilinkii Soomaaliga ah. Dadka kalena way ku dul tijaarayaan. Ma isla fahnay? Qaybta dambe haddaba idinkaa leh. Anigu barnaamijkii wataciyaha wanawaaciya, barnaamijyo kale waan idiin qaban doonaa, maalinimadka iyo casarka iyo aan marmar idiin raacin doono barnaamijkan. Marka waxaan ugu talagalay maayo maxaa tiri jareer iyo jileec. Walaal wax fahm baa la yidhaha, wax ceeb kale maaha. Walaal wax fahm, wax fahm. Maalinta Boorama lalaynaya maxaan ahdaa? Waar ka daa carruurta. Shalay maxaan lahaa? Salal waar ummadda iska daa, safkuma raaco. Haddaad fahantay, Cirha isku qaadoon oo 14 sano saaxiibeen banka Qool Caday, waar iska daa baan idhi. Ah, hawada buu igaga soo booday kicin dadweyne banka Qool Caday big waatan ka soo yidhi. Adeeg Laascaanood Muuse Bixi, waar iska daa, waar madaaficda inaga daa. Adoo iska daa odhan karaa walaalo meelaad soo dhimataaba wada akhriya adduunkaba seegtaa.
Inaga dee xal nabadeed ku raadi, waayo waxaan iska komedito berito la iska dhamaanayso. Waa fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gala, way danaysteen. Danaysta, Gaalkacyo ku biira, Boosaaso ku biira, guutada Isaaq halkana lasoo dhigo duleedka Caynaba dusheeda iyo Og, way bartaasaa loogu tegayaa. Ku biira, 500-500 qaata, 600-600 qaata. At least qaranka lacag baaba ka helaysaanba iyo xaq iyo xuquuq iyo shidaalada. Gala, fura albaabada, fura, fur Boosaaso, fur, raac Jimcaalo, raac guutada Jimcaalo, raac Cumar Maxamuudow, raac Ciisow, raac Macaadiyo riyahaagu raac. Soo fura albaabka halkan Laascaano dusheedana ha lasoo dhigo. Intii kale soo guura, weliba xaggan soo guura, ilaa Boosaaso soo mara, ilaa xaggan isku soo dhaafa. Waa la kala danaysanaya, soo maha? Danaysta idinkuna, fura 500 iyo jenaraal iyo ciidanka badda Puntland ku biir ee maamul goboleedka Soomaaliya, federaalka Puntlandtaadana ilaasho, federaalkana qaado, buluugana iska sido, soco, fur, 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 raaca Jenaraal Jimcaale. Ninkii doona ha qayliyo, beri doonana Cira ha qayliyo. Ciidan baa layga guran, waa lagaa guranaya. Carruurtaadi Finland baad geysa, qooshkii baa dalka lagu xadaya. 3000 oo ciidan ood shalay dishay baad ku leedahay Fahimi bartana fadhido. Boqor Buur Madoobeed usoo dhiibanaysaa caasimadda haddii nala siiyo. Xadhig yaree la sheegaya ma xidhaysid, dee waad ka xaraabaysanaysaa dadka. Waa la sidaad u shaqaysanaysa, turubka dhanba kol dhanba u rogayso ayaa loo rogayaa. Dadku macawahan baa. You think you are the only clever? Maado quraatunba xariifa. Isaaq wax ma fahmi karaan, carruurta wax ma fahmi karto, ciidankan masaakiinta ee danyarta een ciidana danka lahayn waxba ma fahmi karaan. Kuwa xangaluu ka go-an iyagu ma warrami karo, waa la xidhaya, xukun military. Laakiin da annagu waa warrami karnaa waxaa gudaha ka jira. Anagu militaryna ma nihin, dee waa shir xor baanuna. Waa la isku fahmay. Markaa nimanka waxaa ku tidhaahdaan jib notani dekadda Kismaayo, gofernatooraheeda ama maamulaha dekadda Kismaayo iyo maamulaha dekadda Boosaaso iyo maamulaha dekadda Berbera, waxaad tidhahdaan waanu daalay, wixiina waanu fahnay. Inta fahantay wan soo qora ee Isaaq iyo Majarteen le sirtii dee fahantay. Noloshu waa sirtu, waa fahm. Noloshu waa fahm, aakhirana waa fahm bay u baahan tahay. Adduunyaduna ku noolaanshaha adduunyadana fahm bay u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa gaadhi, AC, guri, lacag, nolol, gabadh qurux badan. Aakhirana waxaa la yidhahdaa cibaado, sujuud, salaad. Noloshuna fahm bay walaalkaa ka baahan tahay. Wax Majeerteen iyo Daarood iyo Saaq iyo no fahm. Sirta noloshu waa fahm. Aakhirana waxa weeye Ilaahay, astakfirullah. Adduunyadana waa fahm. Marka siyaasigu wuxuu fahansan yahay sababta loo yidhi siyaasi. Isagu wuxuu fahansanyay carruurtiisu inay u baahan tahay British school, American school in Cairo, in Morocco, in Malaysia, in Istanbul, in Ankara. Isaguna gaari fiican u baahan yahay. Noloshuu fahmay, waa sirtii noloshuu fahmay. Laakiin adigu maad fahmin. Baasha fahan, xaafadiina xaaji ka noqo, lacag samayso, taajir noqo, ganacsada noqo, siyaasi noqo, wixii fahan. Somaliland iyo Puntland iyo Kismaayo ma no meeshiyaa lacag sida dhe. Aabihii wasaa wuxuu yidhi kolleyba daanyeer baad raacaysaaye, goriilaha raac, ka $500 sida iyo ka dowladnimada sida ee Qaramada Midoobay tegaya ee helikabtarada wataa. Ii tababardhe helikabtartan, miigan ii tababardhe, badda isaar dheh. Kolleyba ay baad la socotaa, laakiin ayda nooca u waaweyn raac. Kolleyba daanyeer weeye siyaasi Soomaaliyeed, laakiin daanyeerka cooflaha ka raac iyo ku yaraa xaafadda danaystii ku qabsanin iyo ciifahan. Waad fahantay, soo maaha? Wan soo qora inta casharkaa fahantay ee dhalinyarada Puntland iyo Jubbaland iyo Isaaqa. Wan soo qora meeni waliba qabiilkaaga bartaa ku soo qor. Inta casharka fahantay ee wixii ay u dhaadhacsantay, waar noloshu waa gaadhiyo, guri doono iyo gabadh wanaagsan. Halkaa kusoo qor qof walba qabiilkaaga: Isaaq, Majeerteen, Samaroon. Soo qor qof walba halkaa kusoo qor. Mee qabiilkiina soo qoro, wanha soo qorina. Inta wax fahantaay waxaad kusoo qortaa Majeerteen, Jubbaland, Ogaadeen, Mareexaan, wixii halkaa kusoo qor. MJ, Gaal Jecel waayahay, Samaroon, Isaaq, Sacad Muuse, Samaroon, Abgaal, Dhulbahante, G36, Laylkas.